Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadii Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa laba arrimood oo fool xun, laakiin waddankeenna iyo dadkeenna ku batay. Mid waxa weeye in wax la musuq maasuqo ama wax la xado. Midna waxa weeye baryada. Musuq maasuqu runtii wuxuu noqday wax baahsan oo caado inoo noqday, la caadaystay. Waa wax xun oo xaaraama. Diintaa diidaysa, dadnimadaa diidaya, ma garanaysaa, caadooyinka dadkaa diidaya, laakiin waynu caadaysanay. Weliba waynu isku taageernaa. Qofku markuu xado, meeshii la ceebayn lahaa ama la takoori lahaa ama la diidi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay noqdo qof la buunbuuniyo, la difaaco magaciisii, qabiil iyo balaayo iyo wax. Waad yaabaysaa yani sida foolxumada loo buunbuuninayo. Yani waxaasi siday u baahsan yihiin waxa weeye farahay ka baxeen gudihii iyo dibaddiiba. Minneapolis waad aragteen dadkii Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, dowladda Maraykanku waagii COVID-19-ka ay qandaraasyada siisay dadka masaakiinta lagu quudinayo, hal qof oo waajibka ama contractiga ilaaliyey ma jiro. Qof walbaa waxbuu xaday, qof walbaa waxbuu xaday. Waana meel walba wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dibadda jooga u soo baxa oo yidhahda ama waxbaan hogaaminaynaa ama waxbaan qabanaynaa, masaajidka xataa hadday joogaan waa xadayaan. Magaalo walbay ka dhacdaa, Toronto, meel walba, maxaan ku idhahdaa, London, Minneapolis, meel walbay ka dhacdaa. Waa masiibo, waa cudur laynoo soo diray. Gudihiina iska badaaba, ka daranba. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa inoo dheer baryo. Qof walba wuxuu rabaa inuu gacanta hoorsado, wax baryo hay-adaha caalamiga, magaciisii kan, ama uu qofku baryo qof kale, xataa laga yaabo inuusan aqoon, qaraabo la ahayn, weligii arag. Waxaa laga yaabaa qofkii aabihiis wax ku baryi jiray in ilmihiisii ku baryaan, kii isagu uu sii dhalay uu ku baryo. Waa wax jira weye, wax muuqda weye. Marka baryadu waa wax foolxun, wax adduunka la dhiirigeliya maaha. Musuq maasuq iyo xatooyadana iska badaa, kaas waa dembi, waa dembi weyn weeye kaasu. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa waxaan ugu wacan? Maxaanse anigu u doortay mawduucan maanta inaan ka hadlo? Marar badan baan ka hadlay, laakiin maanta waxaan uga hadlayaa, maalin dhaweyd baan fiirsaday video uu duubay wiil la yidhaahdo Najiib Alhilowli.
Dad badan ay soo weydiiyaan, YouTube baa rabaa inaa bilaabo, saasaa rabaa, qalab ii gad, wax ii gad. Khayaarta runtaan ii sheega, aniga YouTube markaan bilaabayay lacag ma haysanin, kaamera ma haysanin, qarash ma haysanin. Qof ma u galin luuqa, luuqa qof ma u galin, qof wax ma weydiisanin. Waa shaqaystay 6 bil, 3 bil, waa sugay, waa sugay, lacagaa aruuriyey, lacagaa aruuriyey, ilaa kaameradii koowaad soo gatay. Kalsooni lahaw, awood, dadaal, dadaal. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Saas waay. YouTube inaa furo markaan ku fikira, wallahi 6 bil dhanaa sugayay, kaameradaba ka cabsanaya. Maxaa jiro? Laanno dadka wax xun inaa usoo bandhiga ka cabsanaya, si xun inay ii arkaana ka cabsanaya. Laakiin cabsidaas way baxaysaa markaa bilowdid. Kaamarada waa isbaranaysiin, editing markaa samaysid, saa adiga u dhaqmaysid, saa u hadli jirtay, hadallada aa marar badan ku celcelisid, waa ka baranaysaa waxaas. Editingana waa baranay, sida loo film gareeyo, waxyaaba loo duuduubo waa baranaysaa. Marka qofkii rabo channel inuu furto, telefoon haddii haysatid, telefoonku dhumaya Lubnaan waa kana, laa taxzan in Allah macana. Telefoon haddii haysatid, iPhone ha ahaado ama Samsung ha ahaado, waxa jeebkaaga kugu jiro ku bilaaba. Dad ha ka sugin. Dad badana ii soo qorayaan, YouTube inaa furtaa rabaa, saaxib kaamera ii gad, saaxib qalab ii gad. Maxaa dad kale ugu sugaysaa inay wax ku gadaan? Maxaa adiga samaysay? Maxaa ku dadaashay? Marka qofkii YouTuber inuu noqdo rabo oo dad kale wax ka sugayo, saas ma aha. Laanno dadka kale hadday wax ku keenaan xataa, YouTube wuxuu ku dhahaa, maxaa soo bandhigtay? Saa dadka u tusino, saa views ku siino, saa lacag ku heshid. Wax fiican oo dadka faa'iideynayo inaad soo bandhigtid waa. Marka YouTube-ka sheekadiis qofkii fahmo.
Waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Carabta ku dhalatay, laakiin isku dayaya inuu bulshadiisa soo dhex galo, af Soomaaliga ku hadlo, fideoyaal sameeyo. Laakiin naftii baa loo keena baryo. Wuxuu yidhi: "Dad baa suuq luuqa iisoo gelaya, camera ii gad, kani sii lacag, ii soo dir kan." Wuu yaabay marka, waayo isagu dhaqankuu ka yimid oo ku koray, inkastoo uu nin Soomaaliya yahay, waxaa laga yaabaa inaanu arkin cid cid baryaysa iyo daciifnimada caynkaas oo kalea. Wuu ishayn waayo, wuu adkaysan waayo. War wuxuu yidhi: "Maxaad ii baryaysaan aniga? Maxaad ii baryaysaan? Maad shaqaysataan? Haddaad doonaysa video inaad samaysa iyo camera ee waxaa iska dhaaf, teleefonkaaga isticmaal." Midda kale wuxuu yidhi: "Anigu waxaan lacag kama dhargin," buu yidhi. "Sweden baan joogaa, waan shaqeeyaa. Markaan xoogaa safarkaanaan jeclaya inaan adduunka maro, markaan xoogaa lacag shaqaysto ayaan baxayo safraa." Maxaa samirkii idinka qaaday? Maad samirtaan, maad shaqaysataan? Soomaaliya haddaad tagto, qofku wuxuu door bidayaa inuu ku bido, inuu ku baryo intuu shaqaysan lahaa. Dhulkii waxaa ka shaqaynaya Oromo iyo Amxaaro iyo Bangaladesh iyo, maxaanku yidhahdaa, Sri Lanka iyo Bakistan iyo Kenyan iyo cid walba. Dad Kenyana waxay fadhiyaan derbiyada, waxay fadhiyaan niman Kenya. Dumarkii maaha, dumarkii waa halgamayaan. Raggii baa dhibaatadu ka dhacday, geedaha hoostooday fadhiyaan. Barqadii waqtigii shaqada la tegi lahaa haddaad tagto, waad naxaysaa. Bulaanka iyo magaciisa ka yeeraya waxaad arkaysaa 500 oo nin, 200 oo nin oo geeda hoostood fadhiya. War maxaad samaynaysaa? Ama makhaayadaha fadhiya. Halkaasna waxaa wax dhisaya, waxaa wax jebinaya, waxaa wax xaaqaya waa dad ajaaniiba. Yani waa arrimo aan isqaadan karin weeye. Najiib marka aad buu u yaabay arrintiina. Wuxuu yidhi: "War iga daaya baryada, anugu lacag ma haysto, nin miskiinaan ahay, waa un iska ordaya, idinku danihiina ka shaqaysta." Maxaan marka uga jeedaa arrintan kusoo gabagabanaya? Dadka Soomaaliyeed, baryada yareeya. Haddaad wax baryaysaanna, carruurtiina caadaha uga dhigina baryada. Xataa haddaad wax baryaysaan iyagoo idinla joogin barya, oo qofaad wax weydiisanaysaan weydiista. Carruurtiinana geliya dareen ah inay shaqaystaan oo isku tiirsanaadaan. Dadnimada iyo raganimada iyo isla weynida waa la abuuraa. Inta qofku ku dhasho iyo inta la geliyo, inta la geliyaa badan, inta la geliyaa badan. Aqoontu keento, xikmadda bulshadu keento, magaciisigu keenaan, qofku wuxuu arkayaa keenaan. Waxaa kaloo muhima inaad sabir yeelataan. Ilmaha maanta bilaaba kalaaska koowaad ama fasalka koowaad ilaa jaamacaduu gaarayo, imise sanuu waxaa maraya, horumarinaya aqoonta uu ama ganacsi ninka maanta fura, ma horey buu ka sugayaa inuu ka taajiro? Wax bilaaba oo sabra oo ogolaada inaad maaragtay aad kuftaan oo dhacdaan oo soo kacdaan oo ku celisaan oo magaciisii ilaa aad wuxuun ma garanaysaa guula ama successa gaartaan. Laakiin baryada, walaalayaal, ka tanaasula, ka baxa baryada. Baryadu Ilaahayna ma jecla, bini aadamkuna ma jecla. Marka markay wax bulsho inoo noqoto oo inagu baaha, waa nasiib daro taasu. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.